Markasta uu jahligu bato, waxaa ka dhasha dhibaatooyin raad xun ku reeba qofka bini'aadamka ah, ha ahaato mustaqbalkiisa, noloshiisa, caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisaba. Qofkuna kama maarmo aqoonta diiniga iyo midda maadiga ahba. Marka aad eegto dunida maanta halka ay marayso.
Marka meeshaan waxaan kasoo doontaa daawo aada u fiican. Kolley waa kaay inaan isnuuriyo oo yacni asaageyga u ekaado oo aada isku nuuriyaa rabaa keliya.
Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa kordha iscadeynta adeegsiga daawooyinka hablaha isku caddeeyaan, maadaama jirka lagu dhalaalinayo, iyadoona leh saameyn togan.
Waxaa la yidhi doqon iyo habeenaa madow. Quruxda bilicda dumarka waa jeclahay inay gabdhaha issoo saaraan, caddaadaan, siiba gabdhaha la qabo.
Halkudhigan oy qiil ka dhigtaan dadka adeegsada daawooyinka la isku caddeeyo ayaa gubab u noqda hablaha kale oo midab ahaan ka duwan hablaha iscaddeeya ama kuwa u dhashay. Farxiyo Capital oon kula kulanay goob lagu iibiyo daawooyinka la isku caddeeyo ayaa iiga sheekaysay sababta ay u dooratay inay iscaddeyso iyo faa'iidooyinka ugu jira.
Haddee xaajig mid cad u arkaya, haddii ayadoo madow loo imaado oo guriga ka rafaadsan yahay, mid cadoo dhexda kale xiran oo iskareemiso gurigeeda dhex fadhiiso u arkaya, horuna u raacaya. Way ku qasbantaha marka inay ishagaajiso. Hadda dadkuna waa wada cad yihiin, anoo cadaa layga daba imaada, waa la wada cad yahay. Marka waxaan rabaa dadka inaan isku ekaano oo naturalkiina iyadoo leeyahay. Qof waxaa jirta isagoo madow caddaan raadiyo, laakiin isagoo madow inuu caddaan raadiyo waxaa ku qasbaya qofka ka horeeya oo cad. Waa aaminsanahay in la is caddeeyo, anintaas waa aaminsanahay, because qurux waxaa la yidhi doqon iyo habeenaa madow. Quruxda bilicda dumarka waa jeclahay inay gabdhaha issoo saaraan, caddaadaan, siiba gabdhaha la qabo.
Waxaa laga yaabaa in gabadhu iyadoo cad ama iyadoo madow inay soo kala jiidashadii ay ku kala duwan yihiin.
Yani waxaa la yidhahdaa gabdhaha qurux badan baaba guurka ka daaho dadka qaar.
Farxiye Maxamuud Yuusuf iyo Farxiye Lama Filaan oo ka mid ah hablaha aan muuqooda bedelin ayaa iiga waramaya farqiga u dhexeeya iyaga iyo hablaha kale ee adeegsada kiimikooyinka iyo weliba waxa ka jira inay hablaha madow guurka ay ka daahaan.
Raggu inay gabdhaha cadcad jecel yihiin ama midabka cad ay jecel yihiin ilaa xad way jirtaa, oo waxaan isdhihi karaa sababaha qasbayba gabdhahaas inay is caddeeyo ayay qayb ka tahay. Laakiin guurka kuma xirna marnaba, oo dee moogta dadku markay wax fahmaan oo ay baraarugaan oo ay ogaadaan wax shaygan dhibaatada uu leeyahay, waxaa laga yaabaa gabdho badan oo shalay yani xaaladaas caddeynta martay inay maanta ka taagan tahay. Ilaahow yaa midabkeeda idiin soo celiyo, Ilaahow yaa maxaa la yidhahdaa shalay yani sidaa aheedeen idinka dhigo.
Midda madow waxaa laga yaabaa iyadoo isnaanaashayso, balaayo iska dhigayso, intii cadeedba ay ka roonaato oo soo jiidasho ay ka badnaato. Marka waxaan leeyahay lama kala qurux badnee, isnuunuuriska leh aa la isdheer yahay. Marka daawo kiimika adoo isticmaalin waa isnaanaashi kartaa, quruxdaada dabiiciga waa isu ceshan kartaa. Laakiin haddaad dhahdid daawo kiimika ah oo maqaarkii koowaad fiiqayso oo tii labaad fiiqayso oo tii saddexaad usii dhow aan faraha la gala haddaad dhahdo, way dhib badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa isnahnaasha oo muxuu ahaa waxyaabaha dabiiciga isticmaala ama naturalka ah, waxyaabahan kaleete kiimikada leh ee dhibka idiin geysanaya ha isticmaalina.
Dhibaatooyinka ugu caansan ee daawooyinka la isku caddeeyo keenaan maxaa ka mid ah? Waxaan su-aalahaas iyo su-aalo kale aan hordhigay Dhaktar Naa'ib Xaajo oo ka mid ah dhakhaatiirta maqaarka magaalada Muqdisho.
Daawada isticmaalkeeda badan waxay keenaysaa kansar bay keenaysaa, kansarka maqaarka bay keeni kartaa. Laba nooc oo kansarka bay keeni kartaa, mid la yiraahdo squamous cell carcinoma iyo mid la yiraahdo basal cell carcinoma, labadaba way ku keeni kartaa.
Ma jirto cid mas-uuliyad iska saarta joojinta daawooyinka dhibaatada ba'an u keenaya dumarka Soomaaliyeed, iyadoo la ogyahay halka laga keenayo iyo halka laga soo dejinayo. Markasta uu jahligu bato, waxaa ka dhasha dhibaatooyin raad xun ku reeba qofka bini'aadamka ah, ha ahaato mustaqbalkiisa, noloshiisa, caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisaba. Qofkuna kama maarmo aqoonta diiniga iyo midda maadiga ahba. Marka aad eegto dunida maanta halka ay marayso.
Marka meeshaan waxaan kasoo doontaa daawo aada u fiican. Kolley waa kaay inaan isnuuriyo oo yacni asaageyga u ekaado oo aada isku nuuriyaa rabaa keliya.
Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa kordha iscadeynta adeegsiga daawooyinka hablaha isku caddeeyaan, maadaama jirka lagu dhalaalinayo, iyadoona leh saameyn togan.
Waxaa la yidhi doqon iyo habeenaa madow. Quruxda bilicda dumarka waa jeclahay inay gabdhaha issoo saaraan, caddaadaan, siiba gabdhaha la qabo.
Halkudhigan oy qiil ka dhigtaan dadka adeegsada daawooyinka la isku caddeeyo ayaa gubab u noqda hablaha kale oo midab ahaan ka duwan hablaha iscaddeeya ama kuwa u dhashay.
Farxiyo Capital oon kula kulanay goob lagu iibiyo daawooyinka la isku caddeeyo ayaa iiga sheekaysay sababta ay u dooratay inay iscaddeyso iyo faa'iidooyinka ugu jira.
Haddii xaajig mid cad u arkaya, haddii ayadoo madow loo imaado oo guriga ka rafaadsan yahay, mid cadoo dhexda kale xiran oo iskareemiso gurigeeda dhex fadhiiso u arkaya, horuna u raacaya. Way ku qasbantaha marka inay ishagaajiso. Hadda dadkuna waa wada cad yihiin, anoo cadaa layga daba imaada, waa la wada cad yahay. Marka waxaan rabaa dadka inaan isku ekaano oo naturalkiina iyadoo leeyahay. Qof waxaa jirta isagoo madow caddaan raadiyo, laakiin isagoo madow inuu caddaan raadiyo waxaa ku qasbaya qofka ka horeeya oo cad. Waa aaminsanahay in la is caddeeyo, anintaas waa aaminsanahay, because qurux waxaa la yidhi doqon iyo habeenaa madow. Quruxda bilicda dumarka waa jeclahay inay gabdhaha is soo saaraan, caddaadaan, siiba gabdhaha la qabo.
Waxaa laga yaabaa in gabadhu iyadoo cad ama iyadoo madow inay soo kala jiidashadii ay ku kala duwan yihiin.
Yani waxaa la yidhahdaa gabdhaha qurux badan baaba guurka ka daaho dadka qaar.
Farxiye Maxamuud Yuusuf iyo Farxiye Lama Filaan oo ka mid ah hablaha aan muuqooda bedelin ayaa iiga waramaya farqiga u dhexeeya iyaga iyo hablaha kale ee adeegsada kiimikooyinka iyo weliba waxaa ka jira inay hablaha madow guurka ay ka daahaan.
Raggu inay gabdhaha cadcad jecel yihiin ama midabka cad ay jecel yihiin ilaa xad way jirtaa, oo waxaan isdhihi karaa sababaha qasbayba gabdhahaas inay iscadeeyo ayay qayb ka tahay. Laakiin guurka kuma xirna marnaba, oo dee mogta dadku markay wax fahmaan oo ay baraarugaan oo ay ogaadaan wax shaygan dhibaatada uu leeyahay, waxaa laga yaabaa gabdho badan oo shalay yani xaaladaas caddeynta martay inay maanta ka taagan tahay. Ilaahay yaa midabkeeda idiin soo celiyo, Ilaahay yaa maxaa la yidhahdaa shalay yani sidaa aheedeen idinka dhigo.
Midda madow waxaa laga yaabaa iyadoo isnaanaashayso, balaayo iska dhigayso, intii cadeedba ay ka roonaato oo soo jiidasho ay ka badnaato. Marka waxaan leeyahay lama kala qurux badnee, isnuunuuriska leh aa la is dheer yahay. Marka daawo kiimika adoo isticmaalin waa isnaanaashi kartaa, quruxdaada dabiiciga waa soo ceshan kartaa. Laakiin haddaad dhahdid daawo kiimika ah oo maqaarkii koowaad fiiqayso, oo tii labaad fiiqayso, oo tii saddexaad usii dhow aan faraha la gala haddaad dhahdo, way dhib badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa isnahnaasha oo muxuu ahaa waxyaabaha dabiiciga isticmaala ama naturalka ah, waxyaabahan kaleete kiimikada leh ee dhibka idiin geysanaya ha isticmaalina.
Dhibaatooyinka ugu caansan ee daawooyinka laysku caddeeyo keenaan maxaa ka mid ah? Waxaan su-aalahaas iyo su-aalo kale aan hordhigay Dhaktar Naa'ib Xaajo oo ka mid ah dhakhaatiirta maqaarka magaalada Muqdisho.
Daawada isticmaalkeeda badan waxay keenaysaa kansar bay keenaysaa, kansarka maqaarka bay keeni kartaa. Laba nooc oo kansarka bay keeni kartaa, mid la yiraahdo squamous cell carcinoma iyo mid la yiraahdo basal cell carcinoma, labadaba way ku keeni kartaa.
Ma jirto cid mas-uuliyad iska saarta joojinta daawooyinka dhibaatada ba'an u keenaya dumarka Soomaaliyeed, iyadoo la ogyahay halka laga keenayo iyo halka laga soo dejinayo.